Editorada waxaa ka codsanayaa in labadayada ka dumarka meega la qaata la keeno. Adigoo Ifraax Maafiya meeg la qaadanayaba aaladda TikTok taalla, wii kaba soo wareegin. Adigoo ila adeerta asheed diraca haystaa taalla. Horta googoradda dumarka hadday noqoto labadeenna, noqoto googoradda dumarka labadeenna, dumarku inay sharaf leeyihin waan ogay. Anigu waa ogay inay dumarku sharaf leeyihiin, waayo way i dhaleen, way i soo koriyeen, way ila dhasheen. Ab hablaha Soomaali oo dhan baan anigu ku xeeriyaa, hooyaday iyo hablaha yaga. Adigu laakiin adigoo la carruur baan leeyahay, sodog baan haybaad maalin walba inaan halkaa isku haysataa. Hadda wallahi inaan halkaa keeni, wallahi adoo Ifraax Maafiya meeg la qaadanaya, wallah hadda waa horta taasta dumarkaan kaa leeyahay. Waxa weeyaan anigu haddii aan arko inay xaaladdu xagga dumarka xaggaa iga gasho, gas baa siiya dumarka meeg lama qaato, laakiin xagga dumarka meegooda adaa ii qaabilsan, anigu adaa ku wakiishaa. Katuush ood abtuu tahay baad meeg la qaadanaysa.
Halkaa wuxuu soo dhaafi halkaa wadada soo dhaafi waaye.
Maada aniga dumar ii kaadi de hadalka Ii kaadi, ii kaadi dambe hadalka waa kuu kala wadwadaya nin de adigana haa inaa ninku haddana weedh isugu warkama sugal runtu waxaan kuu sheegay.
Waanu ku dhegeysanaya, sii daa.
Eeg maya, eeg maya, page-ka marka hore aad iinta ku leedahay laba galo, ragga laba galo waa laga dhaca waxyaabahaas kale inaad adiga dumarka iyo meeg baad la qaatay la gashabee. Laakiin dumarka ilaa adeer horta intaasaa kalalayo nin meeg la qaato kow, laba, saddex, afar, shan la odhan karayo. Haddii marka editorada la idhahdo soo taxa sumaya qurux baa shalay duleys ku haysateen halkan waad la ficiltamaysa, la gurgurtamaysa. Waxaasi maxay ahayd? Tolay waa wax Waxaasi waa wax iska dee hadalka waxaasi waa wax magaraysa ay iska caadi.
Marka hadalkaa hadda mudduu soo dhaafi waaye.
Adiga waa dhaqankaaga, waayo dee habluuna waa goolo, adiguna gool baad. Marka goolo murma inaan dhex galo horta waa igu qalad baaliga marka horeba. Mid kale waxaa tidhi ilaa Kililka Shanaad ilaa halka. Horta qofaad ka dhul weyn tahay baa dhul loogu faara. Marka hore qofaad ka dhul weyn tahay baa dhul loogu faara.
Ayo ka hadal.
Imanka haddii maanta caasimadaha Soomaalida saddex la isweydiiyo, waxay noqonayaan Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti bay noqonayaan. Mid lama haysa xaggaad maamushaa? Dowlad baan leeyahay, dad halkalaa tumanaya, halkalaa taagan waase Boorama iyo Burco iyo markay baashu timaado meelahaa soo istaago halkaa ka qayliyo waxaa taada magaraysahay. De aniguba gobol waan leeyahay. Marka gobollada laga hadlayo wey sida caadiga, laakiin haddii laga hadlo caasimado oo magaraysahay, dee waa inaad magaraysaa baarkin yar gasha adeer magaraysa. Anigu aniga kule real lifeka noloshan ku haysto TikTok baad ka dhex raadinaysa adigu.
Qodob sheego.
Hadda waa adiga aniga ila soo doolanaya. Mid kalena waa kuu sheegay, waxaa tiri dahabkaa gurtaa lew oray adeer, dahabku waa wax dhalaala, dahabku u dhalaala maaha madow. Adigu bahal madow, barandhada madow baa taqaanaa, baashi barandhada madow berigii hore waa lagu ray jiray, dee cuntada lagu karsi jiray barandhada madow iyo waxaas. Laakiin imanka dee waa laga ilbaxay walaalo, somgaas iyo waxbay dadku isticmaalaan imanka baashi garaas. Waa iska ogahay markaas xumaa kugu dhacday. Markaa niyaddii waxaad xalay baad seexatay, deetana waxaad ku riyootay adoo dahab shiilaya oo dahab saa u kala guraya. Xaa maya abahaas oo kale bardaba loola ibalin. Hadalkana waa kuu soo Mida.
Soo dhigtay. Haye. Marka kula hadlay Markaan kula hadlay xishoon sida khaniiska u fadhiisan tartiib.
Waa kuu soo dhigay. Anigu kuma caayo. Anigu war cay waa cali, cay waa cali. Anigu doodayda saxa ku marinaya.
Muudgal. Waxaan ku nacay hadda bere bari way tusaya ka waran baridii waa sii jeedaa. Bar soo fadhiiso, qodob igala hadal. Ha tusin bari.
War cay waa cali, cay waa cali.
Maxaa loo yeeyaa marka? Muudgal. Aamus adeer. Aamus.
War hadal aniga
Qofkaa la eega hadde, qofkaa eega hadde.
Gaadhine.
Qofkaas eega marka hadda, qofkaa eega.
Sii daa.
Aamus. Muudgal, ha xishoonin, ha isku dhaqdhaqaajin baalka tartiib. Nin horta dhegeyso. Qodob waxaan kaga soo noqonayaa gabdhaha iyo waxaa ku meerta gabdhaha dirac la soo xiro. Adigana saliid baan ku marinayaa. Ha dirac la soo xiro. Jacaylo baa tahay, jacayliga waxaa tahay direed na dumarka iyo waxaas si la soo xiro gabdhaha laftigooda. Adiga gabdhaha waa laga marinaya.
War adigii baaba gooshaahay inaad guursada imaka wax yar igama xig.
Aamu hadde. Waxaan la sheekaysanaa marka waaye.
Ah, eeg, eeg, anigu haddaad aniga caydo, eeg, anigu haddaad aniga caydo, waan kaa xidhaya.
Waa la sheekaysana marka waaye. Adiga caayaysa be.
Goosha cid anaa ku caayay.
War gooshaa lahayd, wax walbaa lahayd.
Eega sidaa kuugu bariyey.
Laa ilaaha ila Allah cala sala waa ka hadde.
Miskiin iyo miskiinku loo
Ninkaan waxaanay soo dirsanayaan oo u yaqaan aftahan. Maxaa loo haystaa?
Waa kaas, waa kaas.
Hadalba ku horreysa saacad ma hadlaysay.
Qofkii aanu doodu naga dhaxaysay, qofkii doodu naga dhaxaysay.
War haddee mudgal adkayso walmaarayaa adkayso.
Cay waxaan ahay war qooqaaga ku jira,
War way kaa waaleen adkay may hadde. Marka waa yahay, maxaanu ka hadalnaa? May wax aninu ku horreeg ma rabo, aninu qof kala hadla rabo.
War hadalo dooda marso. Waxaasi kaftan rageed igula kaftan, khaniis baa tahay.
Aye, waa kaa dhacaya, waa kaa jiidaya.
Waxaanaa tahay kaftan rageed maaha.
Waa calaacashe, waa calaacashe, waa kaa jiidaya marka.
Kaftan rag ku kaftan. War anigu ma calaacalo nin maqluud ahaan jiray baa la yidhi, hadduu golo ka maahmaaho, wuxuu kuu maldahaya waa Aniga dhaqankaaga hayla imanin.
Iga jiid, iga jiid, ma kaaga yeersiiye, iga jiid. Si kale igula kaftan, si kale ila kaftan kaaga yeersiiye, si kale ila kaftan kaaga Waa lagaa jiidayaa, Kaa dhilfo waaweyn baa afka soo gelaysaa, masa calaacalaysa, maxaa la calaacalaysaa?
Adiga haddii lagugu aniga hayla imanin.
Iga jiid waxa weeye Hadal Aan dhamaysta hadalka horta, ku jawaabe.
Giibka qabso. Keena sarreeya hadlaya giibka.
Game qabanayaa, jawaab baan leeyahay, jawaab baan leeyahay. Qabso adeer, adkayso adeer.
War qof kale uu saqiiray wallahi.
Adkayso, game.
Haruun baa kaaga dambeeya mar kasta beeg.
Waa ku dambeysida, qabso. Anaa jawaabta iskale, one hour baa hadlaysa.
Mar kasta giibka, mar kasta su-aasha jawaabta anaa kaaga dambeeya.
Horta muud gal.
Sida.
Horta dhegeysanayo, horta aad qaabka hadda u jibta laftigooda waa ala dhaqanka waxaan kuu caayayo, waan kaaga sheegayo. Caadi u fadhiiso, sidii ninkii usoo fadhiiso. Ha isqalqalloocinin, ha qoslin, ha suuroonin.
Maya, anigu sidaada gaari kuma dhex meel nafisaan fadhiya.
Waxaan hadda eega hadda, waxaan Bal waxaan
Meel nafisaan fadhiya, fadhi baa fadhiya. Anigu sidaada gaari kuma dhex siida hadalka.
Horta yarkii yaraa waa aragtaan. Aniga nin isku filan baan ahay, wixii la dhoo ka jawaabi karaa. Ma iyo maanta ku dhegeysanay waxaan ku hadlaysid muse kala yar hadalne, aan ku jawaabne. Waxaan xagga ka baxaya arrimahan iyo waxaan shakhsiyadda adaa galay, anigu uma baahnin inaan galo, ma garatay? Oo laakiin waxaan kusoo noqonaya xagga dirta iyo waxaan kusoo noqonaya. Nin horta dhegeyso, caasimadaha bahalka Jabuuti waa wadan yar oo Canfari leedahay. Siyaad Barraana u dhiibay ninkan yar ee hadda haya iyo Ciisaha, wuxuuna ugu dhiibay inuu Soomaali Maxmed qalqaali, inaga wax mas-uulka ah Soomaalida moogta, in lagu qalqaaliyo halkaa lagu hayo yaa loogu dhiibay. Canfar baana majority ka, waxaana ku nool magaalada Garowe inta ku nool baa ku nool. 1 milyan xitaa uma dabaaldegin. Waxa wadan la tirsan karo maaha oo meel yaroo ziira afar qof baa ku nool. Taasi waa taa horta, wax laga sheegan karo maaha. Waxaa soo haray Soomaaliya marka la joogo, Soomaaliya gobol, Soomaaliya marka la joogo waa
Waa dhuxushii baan soo godaa la leeyahay.
Kolka iga daaya, may meelo kale laga soo wacaya, meelo kale laga soo wacaya.
Maya, baciidir, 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 baciidir.
Wararka la joogo Soomaali Maxamed ee Soomaalida sevenka ah waa 18 gobol, 11 gobol Daaro Ismaaciil keliya iskale. Waa gobolka Bari, waa gobolka Sanaag, waa gobolka Sool, waa gobolka Nugaal, waa gobolka Mudug, waa gobolka Jubbada Hoose, waa gobolka Jubbada Dhexe, waa gobolka Gedo, waa gobolka Dialoko Galguduud. Intaba Daaroda majority ka degan. Kilinka shanaad oo aa arkaysa Xamse Shaacir iyo ninkiina adeerkaaya ee la yidhaha Xariir Koosaar oo ay damaashaadayaan 20 cisho, hal reer oo Daarood ka mid ogaadeen la dhaa degan. Iska daa Daaroo dhan, wuxuu ka badan yahay Soomaali wax isku daro. Kenya oo Gaarisa ilaa iyo laga gaarayo Nairobi intuu jirto waa taqaana, Daarood Ismaaciil baa degan. Dadka qowmiyadda ah oo tirada intaa leegaya baanu nahay anagu majority markii la arko. Caasimad baa ka sheekaysay, caasimad dadka yarka ah oo meel yar haysta, qoobada yara meel isku ururiya. Qodobka caasimadda dhowr jeer baa arkay idin ka sheekeynaya. Dadka yarka ah ee bilaa deegaanka ah, macnaha arlada qaybiyo qoobad kugu koobay gabay baa ahaa. Dadka yarka ah baa wax nimanka la yidhaahdo waxaan waday hadalka dhan baa iga qaldeen, bade kolba nafta iga qabteen. Waxaan waday caasimadaha dadka yarka ah meel ku urura, gabay baa ahaa, macnaha arlada qaybiyo qoobad kugu koobay. Dadku meelkay yar yihiin ayay meel isku ururiyaan, sababta meel ay degaan ma haystaan. Ninka Jijiga degan oo milyan ku nooshahay, oo Boosaaso degan, oo Laascaanood degan, oo Garowe degan, oo Gaarisa degan, oo Kismaayo degan, oo Nogob degan, oo Fiiq degan, oo degan muxuu ahaa Garbaharey, oo Cabudwaaq degan, haddii uu rabo in uu dhulka intaa la dhistay oo wada caasimadaha ah inuu hal magaalo tuulaa isku ururiyo uma baahna, oo 1,500,000 ku noolaato uma baahnaba, sababtoo ah arlada dhan baa buuxda. 10 magaalo D5 waxaa la helayaa min 1 milyan iyo ka badan ku nooshahay, laakiin qabiilada kale Soomaaliya oo dhan, Dir iyo Hawiye haddii la isku daro la heli maayo. Sababto waxay tahay dadku markay yar yihiin bay meel isku ururiyaan oo hal meel bay saas isku ururaan. Hadda waa aragtay United States of America, intaasoo gobol weeye, gobol walba dad baa ku nool. Haddii laakiin uu waddanku yaraan lahaa, 300 oo milyan hal meel bay iskugu urur lahaayeen. Wax dhan magaranaysaa. Marka idinka dad yar baa tihiin, D5 inaad la challenge garaysaan ha isku dayinina. Eeg, anigu markaan kaga baxaya hadalka, warniyahow, arrinkii waxaan soo noqonayaa dahabka iyo dhuxusha. Waxaa annagu horta qani baanu nahay. Dhuxusha sideedaba nin deegaan leh oo baa shidan karaa. Qof saxaare degan ma shitoba, ma garatay? Dhuxushana cay maaha, annagu ku faanaa, cay ma naqaanba iyo kamana xanaaqno, ma garatay? Marka nin yar baa tahay miskiina, waxa weeye hadalka oo kaaga baxay. Hadda soo dir gameka.
Iska dhig, iska dhig meega horta, meega iska dhig.
Waa kaga dambaynaya.
Yow horta, yow horta Gaarisaad tirisay, Boosaasaad tirisay, beelo kalaad sheeg sheegtay. Adigu jufadaad ka soo jeeda hal gobol ma leh. Waxaas oo gobolaad tirinayso, aabbahay baa geelle, anaa dameer labaa dhaanta. Adiga reerkaaga hal gobol ma dego. Adigu adduunka Warsageli baad ka tahay, runtaa kuu sheegaya. Warsageli hal gobol oo maanta sheeganaya ma jiro. Eregaabaad tirada ku darsatay, Eregaabo qaxoonti baad ka tahay. Marna waad soo gashaa friid siidhiga marka la yeedhiyo magaalada waa bedula bashaas wada uga baxdaa. Wadada laga soo galana waa taqaana, wadada laga baxana waa taqaana. Ergaaba horta halkaa dhig, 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 dhig. Adduunka anigu mid baa kuu sheegaya. Mar hore anigu kuu sheegaa kur warfaan waxaad tidhi baaniga arlada qaybiyo qoobada dhisi. Marka arlada la qaybiyaa qoobad ba ka heli ka warka arlada la qaybiyo hal gobol ka aan ka helin miyaanu ayaan daray? Allihii ku abuuray eed ma lehe, indhihii ku arka ayaan daran. Horta anigoo kale anigu haddaan ahay, waa markaan ku leeyahay real lifeka, real lifekaad bilaa nolol ku tahay. TikTok baad nolol ka raadinaysaa, dadkan TikTok baad doonaysaa inaad qarra uga sheegayso. Anigu jufadayda keliya, Habar Yoonis keliya haddaan kuu sheego, waryaa, Habar Yoonis keliya haddaan caawa halkaa fulaan dhahda Habar Yoonis baan ahay, waryaa, Burcaan fadhiya, Eregaabaan fadhiya, Hargeysaan fadhiya, Oodweynaan fadhiya, Berberaan fadhiya. Waa bal hadda eeg, waa markan Habar Yoonis keliya aan kaaga tago, inta kaloo dhan aan kaaga daadego. Jufadayda keliya anigu haddaan kuu fuulo, haddaan ku dhahdo maanta nin reerkaasaan Habar Yoonis weliba ka siixay, Daad Madheer baan sheeganaya. Adu Daad Madheer kalama sheegi karti. Horta qofkaa kaasaa doonaya meesha ilan aan wada challenge karayno. Allihii ku abuuray eed male ee indhihii ku arkaa horta ayaan dara. Anigu mid kalena waa kuugu daraya. War adduunka markii la qaybinayay hal caasimad maxaad u qabsan weyd? Hal meedoo madax ballaan maxaad u qabsan weyd? Imika dal dheeroo Jabuuti la idhaayo magarees hayay dad iska leydhsadaa leeyihiin siday doonaan ay waddankooda ka yeeli karaan baad iska leedahay 1 bilyan baa ku nool. Bal meesha 500 ee bilyan ku nool haddana xor ahayn ka waran yaa markaa Jabuuti dhaa yaa qiisan la cale. Waxaa hadalka laguma tuto walaa. 500 oo meelood baad ka soo wareegaysa. Dhuxusha baad tidhi, waa dhuxusha qof cadaab u badheeray baa shida, waayo intaas oo noolu shidaya geedka, intaasoo noolaa ku nool. Waa waxyaabaha kulaylka abaaraha dadka ugu wacan bay ka mid tahay in dhuxusha la shido, waayo intaasoo noolaad gubaysa. Anaa kuu sheegaya, qof aan adduunka aakhira ka quustay oo adduunka maxaad ku noolaataa oo bilaa khayraada, oo aan kalluun la soo baxay, oo aan dahab la soo baxayn, oo aan xolo nool haysan, oo wuxuu ku noolaada haysan, oo aan baayac mushtar hayn, oo aan taajir lahayn, oo aan magaranaysa cid noolaata ayaa baasha shida. Anigu runtaa kuu sheegaya, saddex ma aflaxdaa leeyahay: dhuxulayste, sakaarayste iyo sinayste. Saddexdaa midna ma aflaxaba. Waa adigaa imika adigoo sancadalaabay reerkaasi kuusoo tirsaday TikTok, xagga sare iyo xagga hoose candhuuftaad ka tufaysa. Hadalkii baa iga kala lubaad iska onaysa. Waar hadalka nina Ilaahay baa baray baa la, nina Ilaahay baa baday. Haddaanaad 2 saacadood ama 3 saacadood ama 4 saacadood hadli karay, iskaga tag meesha niyo. Anaa runta kuu sheegaya, jawaabtii oo kooban. Mar daba macal haddaad si kasta u hadashana kuu jawaabay.
Hadda miyaa
Adigaana khaniis kugu sheegay, waayo waxaas kafta rag iyo magaraysa iyo
Waayahay, muud miyaa ka soo baxay? Muud miyaa ka soo baxay? Meemuud ka soo baxay? Adkayso marka. Horta waa dirtii, waa kaa jexjeexay oo waa aragtay inay qaawan tahay. Jifi baa timi, jifida waa kula dhacayaa. Sug halkaas Soomaali ma aragtaa dirtii inaan qaawiyo Daaroodu. Marka hore isagaa bilaabay dee fariiso waa kaa. War dee ilmaha yar aamu, haddee aniga ku dhegaysanayay. Rijaal noqo, dad baa matelaysaa. Rijaal baana waa dhegeystaa, anugu dhegeyso. Horta waa aragtaan Daaroodoo dirtii waa ka jexjeexay, waa qaawiyey. Isagaa marka hore bilaabay. Anigu dir baana saddexda wadan baa leeyahay. Markaan jeexjeexay oo aan zero sagxadda soo istaajiyey, oon qoobad yar ku koobay, oon qalbada jebiyey, saaxiibkaa jifi buu soo cararay. Jifida marka lagaa gubayaa. Horta niyo gobolkaadaan aqoon. Gobolka Sanaag anaa iska leh. I'm the owner of Sanaag. Gobolka Sanaag waa shan degmo weye. Waa Ceel Afweyn oo tuulaha waa degan tahay oo niman Dhulbaanta kula degaan, maajahaafna ayagu leeyihiin. Baran iyo Laasqoro iyo Dhaharna anaa degan. Cayri Gaban anaa iska leh. Systemka hadda Hartiyeed baa imanaya, waana iskaga tegeysaa. Waxaad joogtaaba waa dhowr cisho weye. Waan lagugu imanaya, waan lagaa saaraya, waana iska tegeysaa. Anaan iskale Ceerigaabo. System xumay ku maqan tahay, kuma muuqan awood. Sababto haddaa awood leedahay, awoodda Gooja Cadday ka muuqatay, adiga cararayay, sii ordaya, kabaa xidhnaa, adeeradaaba halka ku xidhan. Aad hadda wax u qaban laadahay. Siyaasadda dhexdayada ah annagu isku hayno ayaa jirta, taana waa lasoo afjarayaa. Adigana waxa tahay mee qof eeg, waxaa la yidhi Qofku waxaa la yidhi inaa isciisho maaha, yaan lagu ciilin. Annagu dhexdaya anaga challenge laga dhexeeya, laakiin adu reer baa tahay isa saaran. Xaggaa degtay adu marka? Waxaa tiri Ood Weynaan degaa, Habar Yunis baan ahay. Waxaa tiri waxaan degaa Hargeysa. Isaaq intuu degaa tirsatay. Marka reerkaa kale xaguu degaa? Marka anagu hartii kale maanan sheeganay oo ilaa Laascaanood, ilaa halkaa Garowe, ilaa iyo baalkii ma aan tirsan. Haddaad tirsatay Berbera, waa tiri Burco, waa tiri Hargeysaan degaa. Tirsatay Berbera, waa tiri Burco, waa tiri Hargeysaan degaa.